Kulan ay habeennimadii xalay ahayd isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd ku doorteen guddi golo dhexa oo yeelanaysa beeshaasi. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay cuuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo welibana sidoo kale haweenweyne tiro badan. Kulankani ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hoggaanka dhalinyarada ee beeshaasi, waxaana yidhaahdeen:
Inanka iga horreeye daadaheeyaha ayaa sheegay, caawa waxaynu iskugu imannay inaynu shaacinno guddida beelaha Makaahiilweyne loo sameeyey ee maanta wixii ka dambeeya hagi doonta geedi socodka horumarka beesha. Walaalayaal, intaa kadib anu waxaan ku
Maxay ahayd inay ku tuhmayno cilmi, aan ku tuhmayno karti, aynu ku tuhmayno maxay ahayd inay shakhsiyadda markaa isagu uu leeyahay. Laakiin waxaa wanaagsan marka hore in la midoobo, laysku yimaado, shakhsiyaadka wanaagsan talentedka ah ee nagu dhex jira fikradoodana aan isticmaalno, kadibna aan maxay ahayd.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay cuuqaashiyo waxgaradkii kasoo qayb gashay munaasabadaasi lagu shaacinayay guddida ay yeelanayso beeshaasi, waxaana yidhaahdeen:
Sow mid iskuma nihin inaan dariiq wada qaadno, inaan la mid noqonno dadka kale, inaan itijaah wada yeelanno, inaan u wada danta maslaxadda ummaddana aan wada qaadno? Sow isku mid ma nihin?
Waxaanu idinku ducaynaynaa, idinku taageersanaa inaad horta bal isdhistaan. Haddii sidii jabakha deeraan maqlayay shaksi meel loo magacaabay khilaaf idinku abuurayo, marka hore aanay dhab idinka ahay waxa weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay islamarkaana soo dhoweeyey guddigan golaha dhexe ay yeelanayaan beeshani, waxaana yidhaahdeen:
Baa ka hadlay, wax la reebay ma jiro, laakiin anu waxaan kusoo gebagabaynayaa midnimada inaynu xoojinno. Aad baan ugu faraxsanahay in 193 guddi jirto.
Waxa weeyaan Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku lahaa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatun carduha asamaawaati waalard. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum marka la leeyahay, waxa weeyaan waxyaalaha loo degdegayo ee jannada lagu raadsanayo waxaa ka mid ah inaad tolkaaga u shaqayso. Waxaa laga helaa faa'iidooyin fara badan xaqiiqatan. Aynu raadino faa'iidadii aynu ka heli lahayn dadkeenna iyo tolkeenna. Waxa weeyaan waxaa laga helaa risiqaaga waasac noqonaya, waxaa laga helaa da'daadu dib bay u yaraanaysaa, waxaa laga helaa barako khayr caadiya, waxaa laga helaa rida Allah, waxaa laga helaa dadkaaga markaad u shaqayso inay berri maalintaad adiguna u baahato garabkaaga istaagaan, waxaa laga helaa inay kuu duceeyaan dadkaagu oo maalinta markaad adigu wax tarto berri ay yidhaahdaan hebel Ilaahow u dembi dhaaf.
Si kastaba haatee, ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddidii ay yeelanaysay beeshani. Geesta kale, waxaa saaka gudaha magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha qurba joogta ee beeshan habeennimadii xalay ahayd dooratay guddiga golaha dhexe. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Igays iyo Ayaanle Maxamed Maxamed, Bulsha TV, magaalada Boorama.